Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay tiri: "Waxaan jiraa 27 sano. 7 sano guur ayaan raadinayay oo 20-kaas ka mid iyo toddobadaas. Ilaahayna wuu ii sahlay maalintan 27 gaaray." Waxaad ku dadaashaanay tiri salaatuleylka in aad soo kacdaan 8 saac oo habeennimo ood Ilaahay gacmaha u taagataan. Waad ku liibaanaysiin, wax ayaadna arkaysiin. Sidaas ayayna leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran janalka Faadumo. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashiin Faadumo. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, haddii aad nagu cusub tahay noo soo dhawow, like-ta, share-ta hanaga hilmaaminina. Haddiad hore noola joogtiin, ood ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu xirantihiin. Waxba inkama dhibayso, suulka keliya saara, insha Allahu tacaala, si videogu meel fog u gaaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalayaal, maanta waxaan ku haysanaa halkan qiso, qisadaas oo qiso aad iyo aad u qurux badan ah oo maasha Allah ah oo nala soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Qisadaas waxay tahay qiso aad macnaha haddii aad dhegaysato dad badan ay kuwaana qaadan doonaan, insha Allahu tacaala, sida ay gabadhaas samaysana sameyn doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, gabadhan gabar Soomaaliyeed ayay ahayd. Gabadhan waxay ahayd gabar wadaad ah. Magaceeda inaan sheegno ma ay noo fasixin, laakiin inaan qisada ka sheekeeyo ayay ii fasaxday. Waxay tiri gabadhan: "Waxaan ahaayey," tiri, "27 jir ayaan gabarnimo ku gaaray," ayay igu tiri. "Ka hor 27 ilaa aan 20 sano soo gaarayay, maxay ahayd, sheeg, waxaan aan macnaha ku jirayay," tiri, "oon damacsanaay oon jeclaay, maadaama aan gabar wadaada ahay, in aan guursado. Maalintaa 20 sano soo gaaray ilaa 27 aan kasoo gaarayay, intaas waxaan jeclaa inaan reer yeesho oon macnaha aan guursado ayaan aad iyo aad u jeclaa, maadaama aan ku noolaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waalidkaygana aanan la joognin. Si aada waxaan u danayn jira marka in aniga reer aan leeyahay aan helo oo aniga aan leeyahay ayaan aad u jeclaa. Aniga waxaan ahaayay," tiri, "gabar wadaad ah, masaajidkeeda iskaga xiran, Qur-aankeedana iska akhrisato." Maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayaa loo baahan yahay. Waxay tiri: "Muddo 6 sano ku dhowaad ah ayaan, maxay ahaatay, isheeg, maalin walba ayaa waxaa la ibaraayay, mar walba waxaa la ibaraayay ama bil kadibba nin ayaa la ibaraayay," ayay tiri. Nimankaas la ibaraayay niman Soomaaliyeeday ahaayeen, niman aad iyo aad u qiimo badan, waxgarad ah, waxtar ah, wax haysto, midba midka kale kasii fiican yahay ayaa la ibari jiray. Ilaahay amarkiis, markaan wada sheekaysano ninka oo aan isfahmo, yarka walaalkay aan wada sheekaysano, isfahano oon wax walba isla meel dhigano, arrinta haddana way kala boodaysaa. Aniga isagoon asagii xumaanin, anigana xumaanin, haddana qadarullah arrintii way kala boodaysaa. Bas halkaasi hawshii ay ku kala macnaha ku dhammaanaysaa. Waa la joogaa haddana waxaan calaf u yeeshaa mar kaleeto mid kii oo kaleeto ama kasii fiican ayaan markaan joogo oo aan isfahno oo aan sheekaysano oo aan ogolaado, wax walba aan isla meel dhigno, haddana waxay kasoo bilaabataa meeshii oo kaleeto, waa lagu kala boodaa haddana. Haddii wax dagaala ma jiraan, wax isfahan la-aana ma jiraan, wax dhib ah ma jiraan, culays unbaa imaanayo. Ilaahay amarkiis, waxaan saas ahaadaba rag badan muddo 26 sano laga soo bilaabo ilaa 26 sano dhammaadkeedii, arrintaas ayaa aan aad iyo aad ugu wareeray, tiri. Markaan wareeray oo anigii, maxay ahayd, sheeg, hamigaygii uu jiro oo inaan wax qabsado, reer samaysta aan rabo, haddana, maxay ahayd, sheeg, wixii aysan suuragelaynin, haddana midba midka kale ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan igu soo aadayo, oon wax ciyaala suuqbaba aan arkin, haddana isfahankii macnaha anagoo isfahansan haddana wax suuragalaya maaha. Bas maalin maalmaha ka mid ah ayaan, waxay tiri gabadhii, sidaan waan yaabahay, tiri. Hadba waa qof fiicanaan la kulmaa, waa wada sheekaysanaynaa, waxbaa isku darsanaynaa, haddana maxay tiri, oo inaan wax isku darsanaan damcaynaa, haddana arrintii waxay noqonaya kala bood, haddana kii kale, haddana ku kaleeto, haddana waxay noqonaya kala bood, haddana ku kaleeto. Adiga, waxay tiri, arrintii 6 sano ayaa maalin bil kasta ama intaasoo rag ah ayaan baranayay, tiri. Mar mid i xumeeyana kuma jiray, tiri.
Arrintii markaa isla soo meel dhigno lagu kala boodaa tiri meeshii. Waan yaabayay tiri. Waxaan isiri tiri, dembigaa gashay, dembi tolow, dembi hadeertaan qayaxanoo cad aad u jeedo maba jire mindhaa, dembigaad gashay tira badan, tolow Ilaahay dembigaad gashay tira badan. Waan yaabay tiri, anigayaa nafteyda dib u xisaabiyey tiri, maadaama guurkiiba waxay tiri ii hagaagi waayey tiri. Xataa waxaan ogaayay tiri, nin intaan heshiinay, wax walba guriga la iisoo kariyey, alaabta la iisoo dhigay, arooskii iyo meherkii bis ee dhiman yihiin, haddana arrintii lagu kala boodo, ninkiina naa kala guriga geysta. Kir ma dhihin, kal ma dhihin, asagu ima dhihin, waxba qadarullah. Waan dareemay ay tiri inaan itixaan ku jiro, waan is dareemay oo Ilaahay iga rabo allabari badan in aan sameeyo. Maalintaas sanadkaas 27aad aan gelayo, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan go-aan ku gaarayay tiri inaan Ilaahay baryo habeenkii saq dhexe, saq dhexe oo habeennimo inaan Ilaahay baryo ayaan go-aan ku gaaray tiri. Teleefonkan waxay tiri saacadda ku xirtaa, teleefonadan hadda oo la wato dadku waa iska waa la wada ilbaxay. Teleefonkan saacadda ku xirtaa tiri, 8 saac markay ku dhacdo oo teleefonka iisoo dhaco, alla baryaan u fariistaa tiri. Ilaahayo, rabbiyo, raxmaano, salaada kob macaad isha qur-aanka akhri, Ilaahay bari, hortiisa ku ooy, Ilaahayo. Salaada subaxaan ku gaaraahay tiri. Fajarkaan tukadaa, salaada subax haddana fajarka labada ragco ka horeysaan tukadaa, salaadii subaxaan sidii ku tukadaa. Markaan subaxdii soo baxana wax aan masaajidka iyo guriga aan ahayn ma sameeyay tiri. Bas waxay tiri arrintii waxaan waday tiri 2 bilood oo xiriir ah ayaan waday gabadhi ay tiri. Arrintii 2 bilood markaan waday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri baalina isu soo garaangaray tiri, wiil wiil dheere la yidhaahdo, kaale iska araga, ooba guursanba oo waxbarasho soo dhameeyey, Ilaahayna maxay sheeg bahashii ag dhigay, Ilaahay waxay tiri jug soo siiyey. Bas wiilkaa isbarnay tiri. Niyadda waxaan isleeyahay tiri, awalba markaad hawshaan soo dhammaysaan ayaan maxay ahayd isheeg waxaana kala booday. Haddana waxa aan soo xasuustay tiri, salaatuleylka ama wadaa ninkan, yaa salaatuleylkii alla barig faraha badnaa ayaa ninkan waday, iska daa. Ninka waxay tiri waa sheekaysan, waa sheekaysan, waa sheekaysan, dhag waa isfahanay, guryow noo soo kareeyey, alaabtii lasoo dhigay, wax walbaa lasoo diyaariyey. Salaatuleylka sidaan wadaa tiri, wax kasta aa lasoo diyaariyey. Reerkeygii oo la hadlay, lacagtii uu dhiibay, maxay ahayd isheeg oo arooska, ducadii, wax walba aniga suuqa u geeyey tiri. Dahabuu ii soo gaday, wax alle waxaan u baanaa shoppingkaaga soo samayso uu yiri, meel saaluun tag, isi soo habay adiga dhan, kaale iska arag. Anoo dhoosha ka qoslahay dhoosha aa Ilaahay waxay tiri arrinteeda ii dhameeyey. Ma fahante? Markuu arrinteeda ii dhameeyey sidii aan ku guri galay tiri oo Ilaahay gurigeygii ii geeyey, alxamdu shukr bilcaalam. Guriga markaan taga waxay tiri weysaab ii dhowrneeda, laba ragco sanaa sujuuddaan la dhacay. Sujuudda markaan la dhacay kadibaan waxay tiri reerkeygii aan usoo jeestay tiri. Ninkiiba waxaad moodaahay tiri in aniga Ilaahi, alxamdu shukr rabbilcaalamiin idhaad, kii aniga aan raadinayo oo aan rabay inaan gacanteyda ku samaysto, gacanteyda anigu inaan wax walba aan ku samaystaa umalaysaa tiri, sida aan rabo inuu ogyahay umalaysa tiri. Qalbigii waxa ku jiro, wax alla waxa aan qalbigayga damacsanahay waa diyaar. Maalintii dambe Ilaahay uura u siiyey dhahday, wuxuu ii ballan qaaday tiri markay dhasho waa noqonaa uu yiri. Markaas safaru ku yimi Maraykanka ka imaaday, waa noqonaa markaad aad dhal rabtaan kuu imaana, markaad dhasho oo ilmahaaga sanad ku gaara, hadduu Ilahay intaas nabad nagu gaarsiiyo, adiga iyo hooyada iyo maxay ahayd sheeg aabahay waa dhintay, waxay tiri walaalkay weyn inaan saddexdiinaba idin kaxaynayo oon idin geynayo xajka hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka waxay tiri gabdhow hamoogaanina salaatuleilka. Salaad 27 sano ayaan, 20 sano ayaan, 7 sano ayaan waxay tiri maalin walba nin inta barto oo iga cararaay oo iga tegay, asoo wax ana ii dhihin, ana aana waxba dhihinin. Ilaahay markaan hortiisa tegay oon ku ooyay oon istaago, iri yaa rabbi rabbanaa, Ilaahayow rabbiyow, oon arrimahayga kala sheekaystay oon kala xaajoodayna, Ilaahay wax walba waa ii fududeeyey. Waxayna leedahay gabadhan yaanaan moogaan salaatuleelka loo soo kacayo saq dhexe 8 saac. Waa meesha hurdada ugu macaan tahay, waa meesha dadku hurdada ugu jecel yihiin. Xataa hadday kaadi ku qabto mararka qaar waxaa isleedahay hadhow soo kaashi doonta sidii hurdadu macaan tahay, waqtigaas shaydaankuna ku hurdisiinayo. Gabadhaas waddo ayay noo furtay. Qof kasta oo walaalkeen ah oo wax ka maqan yihiin oo muraad leh ha ku raadiyo salaatuleyl, inta saq dhexo habeennimo soo kaco, insha Allahu tacaalaa. Sidaasna ha sameeyo, waa lagu liibaanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Digrigana badsada insha Allahu tacaala, iyo istikfaarta hala badsado, saliga Nebiga badsada insha Allah.
Walaalahayga qaaliga, waddo ayay noo furta gabadhaas, wax wanaagsan ayayna noo sheegtay qisadaas. Marka ila wadaagta gabadhaas, wallahi waxay dhahday, waxaan dhahay YouTube ayaa leeyahay, ma ka sheekeeya qisadaada? Ka sheekay ugu tiri, magaceyga bisaa sheegin, laakiin ka sheekay tiri, qisadaas waa qiso xaqiiqo oo dhab ahay tiri. Marka walaalayaal, wax fiican waaye, waddo fiican waaye, irid fiican waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii muraad leh, 8 saaco habeenimo iyo salaatuleyl waaye ballantu. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.